Munaasabadan ayaa ujeedkeedu wuxuu ahaa wareejinta agab caafimaad oo loogu talagalay isbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Agabkan caafimaad ayaa maanta isbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku wareejisay hay'adda IMC ee ka howlgasha gobolkan Shabeellada Dhexe, islamarkaana wakiil ka ahayd hay'adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Shabeellada Dhexe, Maxamed Cali Xaaji Xuseen ayaa agabkan ka guddoomay wakiilka hay'adda IMC ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Muxudiin. Wakiilka hay'adda IMC ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Muxudiin, iyo Cabdi Khaliif oo isna ka tirsan hay'adda IMC ayaa ugu horeyn munaasabadda agab wareejinta ka hadlay.
Qalabkan waxay daba socdaan training hay'adda IMC ay siisay tiimka emergency-ga ee regional hospital, trainingkaas oo ku saabsanaa mass casualty management, sidii loo manage gareyn lahaa dhaawacyada faraha badan. Tababarkii dadkii la siiyey marka inay helaan haddana qalabkii iyo daawooyinkii ay ku shaqayn lahaayeen si ummaddii loogu adeego. Qalabkaas iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay waxaa inoo sharxi doona insha Allah walaalkeen Cabdi Khaliif. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka iyo regional hospital wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexayso. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa KSR, hay'adda ka socota dhanka Sacuudiga ee qalabkan noogu deeqday si ummadeenna deegaanka Jowhar iyo guud ahaan Hirshabeelleba ay u helaan adeeg caafimaad oo tayo leh.
Waxaa wadnaa kit oo ah emergency kit oo mass casualty-ga loogu talagalay. Intiina badan waa ka warqabtaa, bishii lasoo dhaafay ee December dhammaan hay'adda IMC xarumaheeda oo dhan, wasaaradda caafimaadka waxay ka qayb galeen mass casualty response training oo lagu qabtay isbitaal Madiina. Dad ka qayb galeen nala fadhiisadaan qiyaasaya. Marka tan waxa waaye wixii la bartay si loogu shaqeeyo supportigeeda.
Agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cali Xaaji Xuseen ayaa mahadcelin u jeediyey hay'adda IMC oo wakiil ka ahayd hay'adda Boqor Salmaan ee Sacuudi Carabiya.
Runaantii maanta waxaan u joogno oon u taagana waxaa waaye inaan guddoonno trainingkii oo ay IMC iyo hay'addan King Salman ay noo fududeeyeen oo ka dhacay Isbitaal Madiina. Trainingkiina lasoo siiyey in maanta haddana loogu soo daro oo qalabkii iyo waxyaabihii ay dadka ku shaqey lahaayeen. Anigoo ka faa'iideysanaya marka waxaan mar kale IMC kasii codsanaynaa naftigeeda inay naga support gareyso in dadkan trainingka soo qaatay oo waqtiga ay ku bixiyeen ayagana inay sii training gareeyaan shaqaalihii kale oo aan trainingkii cilmiga aan soo baranay aan sii gudbino. Sidoo kale IMC waxaan ugu mahadcelinaynaa activity-yada badan ay ka wado gobolka, khaasatan regional hospitalka oo aan ognahay hay'adda oo hadda oo donorka ah oo aan dhihi karno percentage-ka ugu badan isbitaalka baahiyadiisa way support gareysaaba.
Agabkan caafimaad ayaa waxa uu daba socday tababar loo furay shaqaalaha caafimaadka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.